Habeenkii dhalashadayday hambalyaan kusoo hibayne. Habeen wanaagsan dundun, habeen wanaagsan dundun. Happy birthday, happy birthday to me, happy birthday to me. Ani keliya isku hayso because I'm special. Iisoo duceeya, maanta waa dhalashadeeda. Farxad badan, cibaado suuban, Jannatul Fardoosa, lacagana ku kibrin. Yeah, iisoo duceeya. Thank you very much. Maama Isniino, markaan baatiga xirto waan isku bixiyaa Maama Isniino. Okay, let's start, let's start. Fartuun warkaa badisay.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun, waa soo noqday. Maalin cusub, aragti cusub, hee, dilemma cusub. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad ka hesho dilemmakan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ec. Maantay qofka noo soo dirsada dilemmaka waxaan u bixinaynaa Zamzam.
One hour later.
Zamzam waxay tiri: "Wiil baan isku baranay online-ka bil ka hor. Walaahi abaay," waxay tiri, "Fartuun, waa anigoo nin ah. Wuxuu iga weyn yahay 6 sano iyo bar. Aniga waxaan noqon rabaa 23, asagana wuxuu jiraa 29." Waxay tiri: "Abaayo, bishaan aan isgaranaynay," tiri, "waxay la mid tahay anagoo isgaranayno 5 sano. Wuu iga qosil siiyaa, wuuna fiican yahay. Anigu waxaan ku noolahay," tiri, "London, asagana wuxuu ku nool yahay Toronto. Ani asaga waan isjecelnahnay. Waxaan ku guda jirnaayee," tiri, "2da sano hadda soo socoto in aan isguursano. Laakiin halka dhibna haysto waxay tahay," tiri, "markaan hooyadee u sheegay, waxay igu tiri familkeena ma aqbalayaan asaga, familkeena ma aqbalayaan asaga. Asaga waxaa waaye," tiri, "Madhibaan, aniguna waxaan ahay Daarood. Markaan taas maqlee," tiri, "qalbiga baa iga jabay. Hooyaday waxay tiri waan ogolahay inaan wiilka barto, laakiin waxaan ka walwalsanahay dadka waxay dhihi doonaan community-ga." Waxay tiri: "Qof Madhibaana weligeen familkeena maana guursanin. Anigu," waxay tiri, "Fartuun, waan walwalsanahay. Waxaan u walwalsanahay hooyadeyda iyo caruurta aan dhali doono wixii la dhihi doono. Maxaan sameeyaa?" Teeda kale waxay tiri: "Anigu qabiilka waa nibcahay, asin qabiilaha in laga hadlo way nibcan tahay. Ila taliyo." Walaahi gacliso, soo dhawow, bal soo dhawow, dhagahana furdhukayga ka bixi. 2018 ma qabiil laga hadlaa? Qabiil, Madhibaan iyo Daarood waa magac, janno laguma galo, moogtahay? Magac qof dhan maa lagu liidaa qabiilkiisa? Ninku hadduu diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay, uu ku rabo, uu ku dhaqan karo, yaa aa future u jeedid, ha u diidin qabiilkiisa daraadiisa, cause qabiilkaas janno laguma galaayo, meelna kuma gaarsiinayo. Waa magac keliya. Qabiil waxaa loogu talagalay in laisku garto oo laisku raadsado, laisku saacideeyo. Laguma talagalin inaan, maaragtay, aniga isku discriminate garay, inaan dhahno hebel ma guursanayo, hebel ma. Taas waa akhlaaq xumo, taas diinta ma ogolo, taas waa laga soo tegay, taas waa laga soo tegay. Hooyo hadday ogoshahayba inay barato wiilka, maaragtay, waxaa dhehaysaa: "Hooyo, at the end of the day anaa ninka rabo, anuu ii qanciyey, yah, waa waxaan rabo. Adiga haddaa waxaa rabtid oo adiga uqdad aynu kugu jirin, dadaal inaa muujisid waayo, waxa waa helaysaa." Ummadaana ujeedid, maaragtay, hadalkii dhanaan gebi rabaa, because qabiil markaa maqlabo waan caroodaa. Anigana dadka yaqaana Snapchatkeyga way yaqaanaan qabiilka aa sheegaysa waa qabiilaa divorce u ahayba, anaaba u heeliyaba, spokespersonkooda ahay Madhibaan. Qisooyin badan oo saan camal waa arkay. Divorcehooda anaaba go-aan gaaraba divorcehooda inaa noqdo. Walaala gacliso, wadamaha hadda joogna, qurbaha, maaragtay, refugee campka markii lagu jiray, dadkaana ujeeda half oo half Madhibaanay soo sheegteen. Nolosha maanta la haysto ayagaa lagu haystaa. Soomaaliya waxay saas u tahay uqubada dadkaas laga gala waayo, dadkaas la liidaayo uqubadooda aana haysato. Markasta Soomaaliya holaca wuxuu uga dhacay because backward mentality. Qof dhana waxaa loo diidayaa qabiil iyo magac. That's disgusting. Adiga inayba kugu jirta ma ahabo. Ilmahayga aad tiri, ilmaha walaala inay imaanayo Allahu aclam. Maantaa loo noolaadaa, biri inaan nolol ku gaaraysid Allahu aclam. Do you understand? Ilmahaaga sababta uga walwalaysa maxay tahay, mataqaanaa? Asaga qabiilkiisaa noqonaya, soo ma? Inaa ka wawashid ma aha, because there's nothing wrong with his tribe. Dhib ma laha qabiilkiisa.
Dhib ma laha. There's nothing wrong with them. Dunidana ujeedidna maaragta abaa iin waa lagu yeelaa. Maanta haddaa xataa keensatid nin Daarood ah, dadkan waxay leeyihiin heblaayo waxay keensatay nin gaaban, heblaayo waxay keensatay nin dheer, nin shida, nin wax baranin un waa lagaa hadlaa. As long as adiga wax aa ku faraxsan tahay oo adiga rabtid oo dadaal gelisid, waxaaga waa helaysaa, waana ku faraxsan tahay. Marka adiga uqdada iska saar, adiga walwalka iska saar. Walwal inuu jiro malaha, walwal inuu jiro ma aha, because hadduu ninkan wax kale ahaan lahaa, camal nin balwad leh, nin dabeecad xun, markaas walwal inay ku gasho waayo. Laakiin walwal inay kuu gasho ma aha qabiil daraadiisa. Yeah, inaa already jecelkaagu ka weynaado waxaana aheedooba divorce aa u noqotid. Do you understand? This shouldn't be a dilemma. You can only go one way. Hal jid aa kuu banaan. Jidkaas waxay tahay waa guursanaysaa, guur xalaalaa galaysaa. Hadduu kuu fiican yahay oo ku dhaqan karo oo isku diin tihiin, isku dadaa tihiin, Soomaaliya isla tihiin. That's it. That's all we need. That's all you need. Istaji wallahi. Vaseline u baahana anigu. Vaseline haddaada garanayno, videoyaasheeda hore fiirso. Vaseline waxaa loogu talagalay in waxaas lagu qariyo, waana la istijiyaa, ayadaa la riixaa markii la xanaaqo. Waxaan la yaabanahay walaashaan ka walwalaysa caruurteeda. Caruurtaada hala gaaro horta. Haddii xataa aad dhashid, by the time aad dhashid waaba waa la sii socdaa, waxaan waaba laga sii tagooya. Hadda sidii hore dadka maaha. Qabiil waa la nacay. Qabiil waa waxa Soomaaliya saas ka dhigay. Qabiil waa waxa dadka ma aragtay dulleeyay. Qabiil meel laguma gaarayo. Caddeyn annaga ah heer Soomaaliya hadda ee marayso mujeedaa is cause of tribe. 20 years back aan nahnay. Africa dadka ugu sareeya ahayn, hadda dadka gadaal, 20 years behind. Awal waxaan ahayn 20 years forward, hadda 20 years behind because of tribe. So tribe wax laguma gaaraa. Hooyo waa fadhiisinay, waana ka dhaadhacsinay. Waxaa dhihi, hooyo, dadkan waa dad hadlaayo. Malab afka haddaa umaris waa hadlaayaan. Markasta iinay raadinaya ninkan anaa rabo, waan ku faraxsanaa, horaan u soconayna. Do you understand? Hooyadaa waxayba kasii walwali lahayd ajnabi hadduu yahay. Heerkaas waa laga soo tegay hadda. Marka dadkaagiyaab lasii diidaa miya? Waa u sheegay, waxaa dheh, hooyo, ummado walwal kaleetaa haysto, adigana walwalkaanaa ku haysto. Bal beecadala wallah maanta ma dhimaan, ma dhimaan, ma dhimaan, ma dhimaan, maa la gaaraaba. Anyways, ra'yigaa haysiin walaalayaal inta kusoo qora, arbaaskaa siinaysin, comment kusoo qora. Ani complete your deen. That's marriage is half of your deen. Complete your deen, move on. Yeah, good life. Waa ku duceynaynaa. Ilaahay guurkaaga guur kheyraysan ha ka dhigo. Ilaahay nimco badan ha ku siiyo, owlaad kheyr qabto, walwalka Ilaahay kaa saaro. Yeah, good, good. Yeah, qaraabada ha lagu salaamo.
Studio a vice. Oh, me never put them up on no flight. And me never see them a live.